Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa dhankiisa dowladda dhexe ka codsaday inay xalliso caqabado ka jira xaafadda Shauri Moyo oo ay ka mid yihiin adeega korontada, sabarloogooyinka dhulalka, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo kaabayaasha dhanka tacliinta oo hooseysa. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu ka codsaday in si degdeg ah dowladda wax uga qabato, sidoo kalena ay shaqo abuur u sameyso dhalinyarta xaafadda Shauri Moyo ku nool. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay aad u hooseyso dhanka waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, islamarkaana aynan heleynin waxbarasho tayo leh oo markaasi ku filan. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa si weyn ugu bogaadiyey dadka deegaanka in iyaga dhankoodana ay dadaalaan, islamarkaana dowladdu ay wax la qaban doonto. Madaxweynaha ayuu si gaar ah ugu baaqay in uu il gaar ah ku fiiriyo xaafadani, iyada oo markaasi uu ku tilmaamay in dhibaatooyin badan ay ka jirto sida koronto la'aan iyo sidoo kale dhulka sabarloogooyinka oo la isku haysto.